Waxaan halkan aan joogno ah xafiiskii Prime Ministerka. Waxaa isugu yimiday guddiga gurmadkii Zobe 2 oo ka koobnaa guddigii wasiirada iyo hay-adda maareynta masiibooyinka. Waxaan warbixin ka siinay ra-iisul wasaaraha waxyaabihii noo qabsoomay dhibkii dhacay 29-kii Oktoobar ka bilaabato, oo ku saabsanaa wixii lasoo qabtay, ama ha naqato dadkii dhintay oo runtii lana rajiisgareeyey, faamiliyadoodiina la siiyey lacag xoogoo yaroo sabarsiina, dadkaasoo kulli 119 qofood oo dhimatay, faamiliyadii intii la verify gareeyey oo ama la diyaariyey 113 ay ahayd, iyo dhaawacyadii baxay oo runtii aan u helnay caafimaadka kuwa ugu daraa oo 10 qofood ahayd oo sahay safar oo la gaarsiiyey ilaa iyo $2,000, iyo runtii dhaawacyadii isbitaalada ku jiray oo guddigu uu ka baxshay dhaqaalihii dhaawacyadaas ku baxay oo isbitaaladii la gaarsiiyey guud ahaan runtii, iyo waxyaabaha qorshaysan oo ah runtii in isbitaalada la xoojiyo, in hay-adda maareynta masiibooyinka la kaalmeeyo oo lala garab istaago, ama tayin ha naqato ama qalab ha naqato, si ay uga jawaabto xaaladahan oo kale markay yimaadaan, iyo in loo mahad celiyo runtii dadkii ka shaqeeyey howlahaas oo dhan, ama ha naqato ardaydii jaamacadaha, ama ha naqato runtii guud ahaan ummadda Soomaaliyed oo soo gurmatay, hay-adaha dowladda oo runtii kaalmana ku deeqay dhaqaale iyo runtii xoogba. Shirku marka wuxuu ku saabsanaa guud ahaanba Prime Ministerku inuu ka dhegeysto warbixin guddigaas iyo runtii inuu uga mahad celiyo shaqadii adkeeday soo qabteen.